بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, TV-yada qaranka, TV-yada reer Somaliland, hadday tahay TV-ga qaranka iyo TV-yada madaxa bannaan ee dhammaantood shir jaraa'idkan igala soo qayb galay. Wuxuu daaran yahay shir jaraa'idkaygani guud ahaan warbixinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale eedeymo ay u soo jeediyeen qayb ka mida bulshada reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ku dhaqan wasaaradda, inaan wax ka idhaahdo ama ka jawaabo qaababka ay u soo jeediyeen iyo siday wax uga jiraan. Marka ugu horeysa, haddii aan ku horeeyo waxqabadka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, muddadii koobnayd ee ay jirtay xukuumadda maanta ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii uu ii igmaday in aan mas'uul ka noqdo wasaaraddan ama fuliyo waxqabadkeeda, waxaan si toosa xilka ula wareegay 17-kii Disembar 2017-kii. Anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka igmashada xilkaa uu ii doortay, waxaan si toosa u gudagalay waxqabadka arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka shaqaalaha rayidka ah iyo hadday tahay dhanka bulshada danyarta ah, iyo sidoo kale caruuraha, ha noqdeen agoomo goobo lagu hayo ama ha noqdeen qaar darbijiifa oo waayey cid daryeesha. Ilaa iyo wakhtigaa, sida aad wada ogsoon tihiin intiina badani, wasaaraddu waxay ku howlanayd inay wax ka qabato dhammaan baahiyaha wixii ay awoodda wasaaraddu ama xukuumaddu ay saamaxayso. Sidaa darteed waxaanu marka ugu horreysa aan kormeer ku soo sameeyey goobo fara badan oo lagu hayo caruuraha agoonta ah, anigoo u kuurgelaya noloshooda iyo tabashada ay waxa ay u baahan yihiin, inay gaarsiisan yihiin heerkii xukuumaddu doonaysay iyo inay wax ka dhiman yihiin. Sidoo kale waxaanu u kuurgallay ama aanu wax badan ka qabannay qoysaska danyarta ah, oo sida aad la wada socotaan ay tahay markii ugu horreysay intaan anigu garanayo Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaabisho ama ay ka mas'uul noqoto qoysas danyara, duruufaha haysta sidii ay ula qaybsan lahayd ama ay uga fududayn lahayd baahiyaadkooda. Waxaanu masaariif u qornay saddex qoys oo danyara oo runtii aanan ugu dooranin oo aanan u xulanin, maxaan idhahdaay, qof jeclaysi iyo qoys iyo qabiil midna, ee annagoo qaranka ballanqaadkiisa fulinayna aanu si toosa u kafaalo qaadanay, kuwaasoo aanu u arkaynay inay muhiim tahay inuu qaranku ka jawaabo ama uu wax la qabto. Waxaanu runtii kuwaa dabadood aanu kafaalo qaadanay ilmo caruura oo la nool xanuunka HIV-ga, ilmahaas oo runtii qoyska hayaa aanay dhalin, si kadisana ula noolaaday, oo aanan rabin inaan si buuxa halkan ugaga faalloodo. Qoyskaas waxaanu u qabanay inaanu shaqaale ilmaha yar daryeela, maadaamay ka baqayaan iyagu oo carruurtooda inuu wax gaadhsiiyo ay ka baqayaan, inaanu u qabanno, inaanu ka kor qaadno, maadaamuu yahay ilmihii ilmo buka, qarshiyaadka uu u baahan yahay, hadday tahay caanaha, sharaabka iyo waxyaabaha la midka ah, inaanu kirada guriga laftigiisa aanu reerkii ka caawino si ay u galaan guri kii ka weyn oo ilmahani uu u helo qol madax bannaan oo isaga lagu hayo. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaanu kormeernay dhammaan gobollada dalka, iyadoo ay saxaafaddu meelo badan kala socotay, gaar ahaan TV-ga qaranka. Waxaanu kormeernay gobollada dalka oo dhan si aanu u ogaano baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka saboolka ahi ama bulshada inta nugul oo ay caruurtu kow ka tahay. Riboodkaa dabadeed, wakhtigii dhaxanta waxaanu ka qayb qaadanay inaanu gurmad dheer u gallo, inaanu dadka ku sugan goobaha barakacayaasha ee caruurta iyo haweenka u badan inaanu ka kaalmayno, in aanu ku caawino bustayaal si ay dhaxanta wax ugaga tarto, maadaama oo aanay hoy runtii dhaxanta wax badan ka taraya aanay ku jirin. Waxaanu sidoo kale ka ururinay caruurta darbijiifka ah Oo xaalad adag xilligii dhaxanta ku jirtay. Waxaanu runtii wax badan ka qabanay inaanu darbijiifka la noolaano noloshooda dhayliga ah oo aanu ka mid noqonno kana caawinno bishiiba mar inay wasaaraddu kormeer iyada oo dhaqaatiir wadata ay ku soo marto, la ogaado xanuunada ay qabaan, wixii markaa aan markaa wax laga qaban karinna aanu goobaha caafimaadka ee dhakhtarka weyne uu kow ka yahay aanu u soo gudbinno. Sidoo kale aanu timo jaris ku samayno oo aanu timaha ka xiirno, isla markaana aanu ka bedelno maryaha hore ee ku dul dhammaaday. Waxa aan ka sheekaynayo oo dhammi maaha runtii wax aan maanta halkan ku buunbuuninayo, ee waa wax loo daawaday si waaqica oo dhaba oo life ah, runtii bulshaduna ay in badan ay indhahooda ku arkeen. Waxaanu samaynay xilligii Rabadaanka, si aan waqti horeba aan ugu sheegay warbaahinta qayb ka mid ah, in aanu maadaama oo la xidhay meelihii dadka nugul ee kuwa dhibirka wax ka qaba iyo caruurta darbijiifka ahi hudheeladii ay wax ka cuni jireen ee waqtiyada ay baahdaan ay wax ka heli jireen, maadaamoo la xidhay inaanu noloshooda wax ka qabanno runtii baahida haysa. Waxaanu samayn jirnay aroortii laga bilaabo 1dii Rabadaan in aanu u samayno roodhi kalluun lagu daray iyo biyo, islamarkaana ay qaadaan qayb shaqaalaha ka mid ihii. Wuu jiray gaadhi keligii u diyaara, kuwaas oo shaaracyada mara oo ku caawiya. Runtii umaanan kaxaysan jirin saxaafad, marka laga reebo Star TV iyo wariyayaal la mida oo la kulmay iyadoo intuu ka dib dhacay ay wakaalad wasaaradda horteeda joogaan caruurtii, ayna weydiiyeen waxa ay qabanayaan oo loo sheegay inay quraacdii ka daahday. Run ahaantii waxaas oo dhammi waxay ahayd waajibaadka wasaaradda. Waxaanu si toosa u caawinaa qoysaska danyarta ah oo aanu ururino, xafiiska socialka ama arrimaha bulshadu uu ururiyo cabashada ay dadku keenaan, bishiibana wixii aanu qaban karno aanu si guud inta loo eego riboodkii markay la soo eegeen ay ka soo qoreen aanu u caawino, markaasoo u taargadgarayno meelaha ugu liita. Waxyaabaha iyo kuwa lamidahoo badani waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanu bulshada nugul u qabanno. Haddaan usoo leexdo dhanka shaqada iyo shaqaalaha rayidka ah, waxaanu la qabanaa wax fara badan runtii. Marka koowaad waxaanu qayb ka nahay goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka shaqaalaha rayidka ah ee la qaadanayo, kuwaasoo ay wasaaraddu aan odhan karo hormuud bay ka tahay. Wax badanna waanu ka qabanaa annagoo si cadaalada runtii uga qayb qaadanayna. Sidoo kale waxaanu wax ka qabanaa marka ay shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyuhu ay cabatin uu ka yimaado ama uu khilaaf soo dhex galo, waxaanu ka qabanaa qayb laxaadle annagoo xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha intaba ilaalinayna oo si sinaan iyo cadaalada ugu garsoorayna. Aanay jiraan qaar fara badan oo aanu xuquuqdoodii u dhicinay dhan kastaba ha ahaatee. Run ahaantii waxaanu bilownay wakhtigii ay dowladdani curdaynka ahayd uu Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo in aanu annagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha ama ka shidaal qaadanayna in aanu kormeerno ama tira koobno shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan qarankan Somaliland, annagoo dhammaanba dalka Somaliland goboladiisa soo wada marnay, tirakoob buuxana runtii ka samaynay. Sidoo kale waxay wasaaraddu mar iyo laba in ka badan aanu ka sii daynay idaacadaha iyo tiifiyada madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaaba in aan la qaadan karin shaqaale ajnabiya shaqada uu qabanayo iyadoo uu qof muwaadinihi uu qaban karo. Haddaba walaalayaal, maanta waxaa keenay shir jaraa'idkan aan qabanayo ama mas-uul u ah in aan ka dhagaystay habeenkii ay bishu ahayd 21 warkii 10-kii iyo barhka ka baxayay TV-ga Bulsho, kaas oo aan odhan karo run ahaantii wuxuu ahaa guud ahaanba mid garab marsan shuruucda TV-yada runtii. Waayo qofku marka uu warbaahinta wax ka sheegayo waa inay jirtaa wax caddaana oo uu ku caddaynayo in ay waxaasi dhaceen ama ay sidaa u qabsoomeen. Marka koowaad waxaa ka hadlayay Bulsho TV dad isku sheegay inay yihiin ururada shaqaalaha rayidka. Ururada shaqaalaha rayidka ah, anigoo runtii u mahad celinaya dhammaanba shaqaalaha rayidka ah, dhaleecawana aan u jeedinayn, waxay sheegeen in la kala qaybiyey Ururada shaqaalaha rayidka ah. Arrintaa waxaan rabaa horta inaan laba qodob ba iska dul taago. Guud ahaan horta ma jirto registration, wasaaraddani iyada ayaa u idman oo ururada shaqaalaha rayidka iyada ayaa mas'uulka ah. Ma jirto ururo aanu diiwaan gelinay si sharci ah oo annaga noo diiwaan gashan oo aanu naqaano inay ururadaasi yihiin ururadii wasaaraddan ka diiwaan gashana. Marka laga tegi waayo dad iyagu sidooda isu abaabulay, anigoo u mahad celinaya, oo ay u badan yihiin qaybaha dhismaha ka shaqaysa, runtii nagulana shaqeeya, waa ururo iyaga dhexdooda ka jira, hase yeeshee aan ahayn kuwa wasaaraddu ay diiwaan gelisay. Waanu jecellahay inaanu la diiwaan gelinno ama aanu u diiwaan gelinno oo ay si sharciya u shaqeeyaan. Haddaba isweydiinta meesha taallaa waxay tahay, waxay sheegeen in la kala qaybiyey oo xaafado loo kala qaybiyey. Xaafadahaasi siday doonaanba ha noqdaan, ha u wadaanba inay tahay deegaanka ay ka kooban tahay degmada Hargeysi, ama ha noqdo inay ka kooban tahay sida aynu u naqaano waxa beelaha iyo wax lamida loo sheego, taasoo ay wasaaraddu ka dambayso. Runtii waxa weeyaan waa been caddaana oo wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee aanay jirin. Wasaaraddu ma jirto ilaa iminka sidaa aan idiin sheegay ururo iyadu ay diiwaan gelisay, mana jirto qaar noo yimi oo noo sheegay inaan u aqoonsanno oo aanu diidnay annagoo xulanayna qaar la mida. Mana jirto urur isagu magac leh oo hebel la yidhaahdo oo aanu laba u kala jabinay oo aanu laba magac u samaynay. Taas baan waxaan ku caddaynayaa horta gebi ahaanba inaanay jirin wax aanu ururada shaqaalaha rayidka ah u geysanay oo dhibaato ah. Waxa aan jecelahay cabatinka shaqaalaha ajanabiga ah had iyo gooraale wuu soo noqnoqdaa. Waxaan jecelahay horta inaan u iftiimiyo bulshada reer Somaliland marnaba inaanay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay aanay aqbalin kana noqonin go'aankeedii hore ee ahaa hawl uu qaban karo ama shaqo uu qaban karo qof muwaadinihi looma keeni karo qof ajnabiya. Ilaa iyo iminkana weli way socotaa oo gacanta ayaanu ku haynaa sidii aanu u bilownay 10kii bishii January, weli way socotaa arrintaasi. Mas-uulkeedana waxaanu soo hordhigi doonaa qaranka Somaliland iyo tallaabada ku habboon ee laga qaada. Waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo nin had iyo gooraale sheegta guddoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabdi. Ninkaasi waxa weeyaan horta wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, wuxuuna ka tirsan yahay waaxda hantidhowrka qaranka Somaliland ayuu ka shaqeeya, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha bayroolka dowladda ku jira. Haddaba waxaa xaaraana gebigeedaba oo aanay sharciga dastuuriga Somaliland aanu ogolayn inuu qof laba shaqo isku hayo. Wax weeyaan maadaama oo uu yahay nin shaqaale dowladeeda, isweydiintu waxay tahay ururada shaqaalaha rayidka ah guddoomiye ma u noqon karaa mise uma noqon karo? Wax weeyaan sida uu sheegayo qodobka shaqada iyo shaqaalaha ama qodobka shaqaalaha ee 31 2004tii soo baxay ama 31 2004kii soo baxay, qodobkiisa labaad, farqadiisa labaad, xubintiisa koowaad waxay caddaynaysaa inaanu shaqaalaha dowladdu gebi ahaanba ka mid noqon karin shaqaalaha rayidka ah ama shaqaalaha shibilka ah, inaanu ka mid noqon karin. Sidaa darteed waxaan leeyahay Maxamed kama mid ahaa shaqaalaha aanu xukunno, gebi ahaanba kama mid ahaa. Wuxuu ka mid yahay shaqaalaha hoostaga hay-adda shaqaalaha dowladda ee iminka reformka shaqaalaha gacanta ku haysa ayaa si toosa u xukunta oo uu hoostaga. Haddaan in yar isdultaago Maxamed xaaladiisa, waxaan odhan karaa waa dadka ka shaqeeya lugooyada iyo hagardaamada qaranka Somaliland. Waayo waxaan ku caddaynayaa maadaama oo uu yahay qof shaqaale dowladeeda inuu kacdoon ka abuuro shaqaalaha rayidka ah oo uu isagu dhex galo isagoo aan ka mid ahayn, waxay caddaynaysaa inuu ka shaqaynayo carqabadaha iyo dhibaatooyinka dowladda lagula jiro. Waxaan odhan karaa waa qof ka soo horjeeda inuu qarankani hore u tallaabsado. Waxaanu kala xidhiidhi doonaa cidda ay mas-uuliyaddiisu Ay saaran tahay ayaanu kala xidhiiri doonaa. Waxa weeyaan, waxaan in yar jecelahay inaan dib u saxo TV Bulsho markii uu arrintaa ka hadlayay, inankii wariyaha ahaa ee arrintaa gacanta ku hayay wuxuu sheegay in ay beryahan dambeba isa soo tarayaan cabashooyinka bulshada danyarta ahi ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ka tirsanayso. Nin abwaanabaa berigii dowladdii Siyaad Barre dagaalka lagula jiray wuxuu ka cawday TV qolo warbaahinta ka mid ah oo had iyo gooraale arrimaha dowladda buunbuunin jiray. Wuxuu yidhi: hadal daalay oo doolakhay oo duxiya jiidh beelay, dufankiina ka ilaaday baa dunida geysaa, dumarkii iyo caruuraha yaryari daaha kaa rogay, dabuubtaada raadiyaha waanuga dareera. Waxaan jecelahay bahda saxaafaddu hadalka ay sheegaysaa inuu noqdo mid nuxur ku reebo bulshada oo dadku jeclaystaan oo ay dhegaystaan oo u arkaan inuu wax ka bedelayo oo saamayn ku yeelanayo. Laakiin haddii uu sameeyo waxaan jirin oo isagu uu shakhsiyaad gaara ku taageeraya ama kala shaqaynayo, waxay hoos u dhigtaa karaamada uu leeyahay warbaahintaasi ama TV-ga ama jaraa'idkaas ayay hoos u dhigtaa. In badan baanu bulshada weydiin jirnay goormuu gelayaa satellite-ka TV Bulsho.
Wasiir, haddaba intaa inoogu joojiya, dadweynaha kula hadlaynaa naga joojiysa.
Waayahay, waayahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad siiseen. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay.
Su'aalaha dhamaysta, wasiirku su'aalo caadi weydiiya.
Cabdiqaadir, su'aasha koowaad qaadanaya.
Mee waad i weydiin kartaan
Su'aasha horeeya doonaya
Su'aasha koowaad.
any question aad u baahataan, waad i weydiin kartaan, waad i weydiin kartaan.
Cabdiqaadir u daa waay.
Su'aasheedu waxay la xidhiidhaa daryeelka carruurta darbijiifta aan waalidka lahayn iyo qoysaska danyarta. Wasiir, waad ka hadashay daryeelka carruurta, laakiin waxaan doonaynaa inaan ku weydiino in aad ugu daraysaan ama qorshaha ka wasaarad ahaan idinku jirto inay cashuurtaasi aad ugu dartaan qaybta waxbarashadana, maadaama ood gacanta ku haysaan daryeelkoodii kale, in ay qorshaha arrintaas idinku jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaad i weydiisay su'aal aad u wanaagsan, laakiin ka hor intii aanad su'aasha i weydiin bay ahayd in ay TV-ga Star uu xogogaal u yahay wasaaraddu caruurta qaabka ay u hayso. Wasaaraddaasi, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, waxay u haysaan hab koritaan dhammaystirana caruurta darbijiifka ah. Waxaanu ku haynaa xarunta Maxamed Mooge. Caruurta aanu ku haynay hadda ku sugan waa caruur 100 ku dhowaada. Caruurtaasi waxay iskuul ku dhigtaan laba qaybood ama laba nooc bay u dhigtaan. Qaybi waxay u baxdaa magaalada ayay kasoo dhigataa, iskuulka Maxamed Mooge ayay u baxdaayoo ay soo dhigataa, waana caruur iminka ku jirta fasalkii sideedaad. Caruurtaasi waxay qaataan nusasaace, dirays bay leeyihiin, buug bay leeyihiin, kuwa madbacadda ee caadiga ee wasaaradda iyo kuwa maxaan idhahdaa ay wax ku qortaan intaba. Waxaana ka kaalmaysa fiigana ka bixisa nusasaacahana wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Qaybta labaad waxay oo kalaaska afraad uu iminka ugu sarreeyo, waxay wax ku dhigtaan isla xarunta dhexdeeda oo ay afar kalaas ka kooban yihiin, oo ay aroortiina dhigtaan maxaan sheegaa waxbarashada maadiga ee caadiga ah, gelinka dambena ay galaan malcaamadaha iyo qur-aanka. Saas bay wax u dhigtaan. Marka waanuna ku tala jirnaa, waanuna ku wadnaaye, hadda bilaabi mayno.
Thank you.
Waayahay wasiir, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Bulsha TV. Waxaad sheegtay in ajaanibkii ay shaqooyin kala duwan waddanka dhexdiisa ay ka qabanayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyinka u badan waxay kasoo yeerayeen shaqaalaha xoogsatada ee ka shaqeeya shaqooyinka hoose. Ma jiraan kulamo aad la qaadateen shirkadaha sida dhismahoo kale oo aad ku leedihiin joojiyaan shaqooyinkan ay qabanayaan dadka ajaanibka oo dhankoogii geliya muwaadiniintii dalka u dhashay?
Aad baad mahadsan tahay. Haa, way jirtaa, balse haddaan hordhac yar ku siiyo, marka ugu horeysa Somaliland waa wadan jira oo ka mida wadamada dunida korkeeda saaran. Sidaa darteed waxaynu wada ogsoonnahay waddan kasta oo dunida ka jira in dad muwaadiniin iyo dad ajanabiya intaba ka shaqeeya. Taas baynu horta marka hore wada ogsoonnahay. Marka labaadee aan adiga su-aashaada usoo noqdo, haa, waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay kambaniyada iyo shirkadaha iyo maxaan dhahdaa weliba hay-adaha madaxa bannaan ayaanu intaba la kulannay, annaga oo u bandhigayna go'aanka xukuumadda maanta jirta in uu yahay qofka muwaadinkii, maadaama ay bulshada reer Somaliland shaqo la'aan ka cabato, maadaama oo aynu ognahay inay in fara badan oo da'yara Oo weliba dadkii aqoonta lagu tuhmeeyey yihi ay ku dhinteen saxarayaasha tahriibta ama ay la qarqoomeen doonyuhu. Waxaanu ka dadaal galnay in aanu u helo dhalinta jaamacadaha dhammaysatay iyo kuwa muruqmaalka aba in ay helaan shaqada dalkooda ka bannaan. Sidaa darteed kambaniyada iyo shirkadaha iyo hay'adaha intaba waanu u sheegnay, waanuna ku daba jirnaa, waxaanuna rajaynaynaa in ay haddii Ilaahay ka dhigo waqti ay xaqooda helaan ay gaari doonto. Waayo saad wada ogsoon tihiin, waxay tidhaahdaa Soomaalidu, Rooma maalin lama dhisin. One time waxyigu wuu isdaba socdaa kitaabka Ilaahay ee maalin awal oo aakhir lama dhammaystirin. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa inay dhici doonto maalin maalmaha ka mid a oo qof waliba aqoontiisa uu ku helayo shaqada uu u baahan yahay.
Wasiir,
Wasiir, waxaad sheegtay in qolooyinkan cabashada soo jeediyey ay isku sheegeen shaqaalaha rayidka ahayd. Ka wasaaradaha idinku arrimaha mas'uul baad ka tihiin. Marka si arrimahaas ay u soo afgo-aan, idinka maxaa idinka meel yaalla cidda shuruucda noocaas oo kalea ka tallaabsata inaad ula xisaabtantaa si aanay arrimahan oo kale u soo noqon? Maxaa idinka meel yaalla?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Laakiin waxaa wuxuu yidhi hasha kudna waa hayaa waxna waa u heshaa. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa annaga iyo shaqaalaha rayidkii cabasho maanu kala qabin, manay jirin dhibaato noo dhaxaysa. Maalintii Khamiistii sidaan filayo bay ahayd wakhtigii ay ii yimaadeen kooxo shaqaalaha rayidka ah. Had iyo gooraale dee meel kasta oo cidi joogto cid baa hoggaanka qabata ama u hadasha xuquuqdooda. Dhallinyaro iyo waayeel isugu jiray inay nagala hadlaan arrimo diiwaangelinta shaqaalaha rayidka ah oo aanu diyaarinaynay iyo xaaladeeda. Waxaanu la ballanay, waqti baanu siinay oo anigoo shir u baxaya bay ii yimaadeen. Manay jirin wax khilaafa iyo wax dhibahoo na dhex mara, runtii may jirin. Hase yeeshee waxa u weheliyaa waxay ahayd dee qof dan lahoo aan isagu kaba mid ahayn ayaa dadkan soo abaabulay. May ahayn shaqaaluhu rayidkii hadday cabanayaan annagay noo iman lahaayeen oo way yaqaaneen shaqaalaha rayidkii meesha laga xukumo, waanay nala wadaagaan wax kasta oo naga dhexeeyaba. Hase yeeshee Mudane Maxamed baa ku dhex jirayo dee sida TV-ga Bulsho ay soo baahisay muuqaalkiisu isagoo ka hadlaya, mana aha shaqaalaha rayidka. Marka waxaan odhan karaa haddii ay ka mid ahaayeen qayb ka mida shaqaalaha rayidkiina waa dad uun uu ka maskax badiyey oo uu isagu si kale wax u geliyey. Haddii kalena waxaanban odhan karaa waa dad uu ku-xumaynta xukuumadda aawadeed u abaabulay oon shaqaalaha rayidkaaba ka mid ahay.
Waayo wasiir, muddooyinkii u dambeeyey safaro dalka ayaa dibadda ugu maqnayd. Maxay safaradaasi ahaayeen? Maxay la xidhiidheen dhinaca wasaaraddaada? Maxaa la odhan karaa horumar la tallaabsan karo ayaad ku dhaqaaqday?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxay ahaayeen safaradaasi kuwo la xidhiidha wasaaradayda oo keliya, may ahayn dalxiis, manay ahayn kuwo wasaarado kale hoos taga. Waxay ka mid ahaayeen oo runtii ka mid ah reformkan shaqaalaha dowladda ee gacanta ay iminka hay'adda shaqaaluhu ku hayso, kaasoo aan steering committee-ga anigu guddoomiye ka ahay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd beshinka shaqaalaha dowladda oo wasaaraddan hoos iman doona haddii idamka Ilaahay ka dhigo iyo halka uu marayo. Run ahaantii labaduba meel wanaagsan bay marayaan, kama hordhacayo oo hay'ad baa gacanta ku haysa halkaa reformkii shaqaaluhu uu marayo. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo iminka ayay yimaadeen konsultanadii beshinka kala talinayay wasaaradda oo ay berito haddii Ilaahay ka dhigo soo fadhiisan doonaan xafiis ka mida wasaaradda haddii Ilaahay ka dhigo, iyagoo ilaa dhammaystirka hawshaa nagala qayb qaadan doona. Dhammaantoodna waxay uun gacan ku lahaayeen ama qayb ka ahaayeen sidii shaqaalaha rayidka ahi ama shaqaalaha muwaadiniinta reer Somaliland, mid dowladeed iyo mid shicibba, uu isagu ugu madax bannaanaan lahaa shaqada uu aqoonteeda leeyahay.
Wasiir, magacaygu waa Luqmaan Maxamed. Waxaa jirta marka intaad wasaaradda joogto waxaad ku dhiiratay inaad waax naafada u magacaawdo, agaasimo u magacaawdo. Dadka naafada alaaba waxay ka cawdaan shaqada inay helaan iyo goobaha ka shaqeeyaan inaan waxyaabo u fudaydinaya goobaha inay ka shaqeeyaan ay la'yihiin, hadday noqoto jiraan jiroon iyo waxyaabo kale. Ilaa iyo hadda xaggaa iyo naafada bal maxaad kuu qabsan muddadaad joogtay?
Aad baad, Nuqmaan, u mahadsan tahay. Wax weeyaan naafadu in ay xukuumaddu wax u qabato ama in lagu dhiirado in la daboolo baahiyaadkeeda oo baahiyaadka bulshadan reer Somaliland qayb ka ah, Waa ta sababtay inaan u magacaabo agaasimaha waaxda naafada si ay ugu soo dhiiradaan oo ay naafada inteeda kalena ugu timaado oo uu salaan ay dowladda ka soo koraan uu u noqdo. Runtii waxaa nala soo xidhiidha dallad baa jirta SNDF la yidhaahdo oo dallada naafada ah, qaranka ka diiwaan gashan, miisaaniyadda qaranka bajad ku leh. Wax weeyaan dhammaan horta waxay hoos yimaadaan dalladaa ayay hoos yimaadaan. Dhibaato kalena way jirtaayo naafada oo dhan aan odhan karo way haysataa, ama bulshada oo dhan baaba la qabtaba, oo ah in ay wixii kalsoonida la odhan jiray dadku isku mid noqon jireen ay yar tahay runtii. Waayo naafadii indhoolayaasha baa gaar u baxaya, gacmoolayaasha baa gaar u baxaya, kuwii lagu halaabaa gaar u baxaya. Waxaasna waxay u keenaysaa inaanay iyagu wax wada qabsan karin ama dowladdu aanay wax u wada qaybin karin maadaamaanay iyagu midaysnayn. Si kooban haddaan taada usoo noqdo, markaan waan ku tusi doonaa xafiiska naafadu ay leedahay, laga bilaabo xafiiskooda iyo qaabka uu u diyaarsan yahay oo ah inuu cagooluhuna geli karo hadduu gaadhi wato iyo hadduu qori wataba, hadduu indhala yahayna tartiib lala geli karo, nooc waliba ay ula geli karto. Ayay wasaaraddu u diyaarisay inay hawshooda ama baahiyaadkooda wax uga qabato. Wixii ka dambeeyana waajibaad guud oo qaranka ka dhexeeya, sidii madaxweynihii hore ee uu madaxweynaha maanta xilka kala wareegay uu ugu qorsheeyey saami go'an inay naafadu hesho, ayaa insha Allahu loogu diyaarin doonaa oo ay saamigooda u heli doonaan.
Aad ba mahadsantahay.
Wasiir, su-aal anigu hadda igu soo dhacday. Waxaad ka hadashay xeerka shaqaalaha rayidka, walow ay jirto intaan ka ogahay in xeerkaasi uu badhan yahay oo ilaa hadda aan la ansixinin marka waqtigii ugu dambeysay. Shaqaalaha rayidka ah ee hay-adaha ajaanibka iyo dalka ka howlgala, ka wasaarad ahaan ilaa hadda ma dhaqaajisan in xeerkaa ma ka howlgashan ilaa xeerkii la ansixiyo oo baarlamaanka la horgeeyo?
Haa, waanu ka howlgallay. Xeerku wuxuu marayaa gebagebo. Sidaad kala socoteen shaashadaha Somaliland ka howlgala, waxaanu dib u habayn ama wax ka bedel iyo kaabis aanu ugu sameynay xeerka 31 ee 2004 soo baxay. Waxaanu soo marnay gobolada dalka runtii oo aanu kuwa waaweyn ka howlgallay. Halkanna waxaanu kala kulannay dhammaan sharaa'iga kambaniyada iyo hay-adaha madaxa bannaan intaba, oo aanu wakhtiyo badan runtii siinay si ay uga qayb qaataan oo aan loo odhanin wasaaradduunbaa isla ekaysisay ushaarkeediiya. Sidoo kale waxaanu ka qayb gelinay haweenka iyo naafada intaba. Dalladda ayaa nagala soo qayb gashay naafada oo aanu rabnay inay codkooda ka dhiibtaan wixii xeerkaa iyaga ka hor imanaya ama aan iyaga runtii dantooda ka shaqaynayn. Haweenka oo runtii fasaxyo badan u baahan, oo hadday tahay ka dhalmada iyo ka uurka iyo inta la midka ah, in ay iyaguna waajibaadkooda ama ra'yigooda ka cabiraan. Waxaanu ugu yeernay sharaa'ig iyo kambaniyada oo aanu leenahay haweenka inta badan fasaxyadaa badan aawadeed lagama qaybgeliyo shaqooyinka shirkadaha iyo kambaniyada. Si kastaba ha noqotay, aqoon-yahanka jaamacadaha waxaanu isleenahay waxaad gaadhsiiseen meel runtii aad iyo aad u wanaagsan. Iminkana waxaa noo hadhay oo keliya shirkii weynaa ee aanu dhammaan ku kulmin lahayn aqoon-yahanka, aanu madaxda sare ee annaga naga sarreysa ugu soo bandhigi lahayn inay nala gebagabeeyaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo, si aanu wakhtigan cusube ay baarlamaanku fadhiyadooda bilaabayaan aan u horgeyno haddii Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay. Ku joojiyo.